Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa madasha Dowla 93 iyo 101.7 Radio World. Caaway madasha 93 waxaa marti noogu ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, horeyna uu ahaan jiray wasiir, dhowr wasiirna soo maray. Xildhibaane, waa ku salaamahayaa.
Waa kaa qaada bo, waa idin salaama dhammaantiin, soo dhawaad.
Waa dhownahay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa sida aad noo aqbashay inaad noo timaadid, nagala qayb qaadatid. Caaway dad badan oo Soomaaliya ayaa halkan ku jira, maadaama qurba joog bayna u badan yihiin Yurub, Soomaaliya xataa dad baa uga jira. Bal waxaanu rabnaa si kooban Soomaaliya xaaladeeda, meesha ay marayso, amniga, xaaladoo dhan, bal inaad si kooban, wakti koobanna waan ku siinayaa, 5-6 minute, bal war guud naga sii waddankii.
Waa mahadsantiin abo, waa idin salaama dhammaantiin intiina khatar ku wada jirta. Dalkan Soomaaliya waxaan u malaynaa marka hadda laga hadlaayo dadka hadda gudaha ku jira iyo kuwa banaanka jooga, waxaa ku macluumaad badana la yidhaahdaa kuwa banaanka jooga. Ma aqaan, ma naga waqti badantihiin miya, ma aqaan, ma ii sheeg maxay ahaaday walwal mindhaa kuwa gudaha jooga aan hayninna waa suuragal adinka ruuxeena inay dalkii idinka hayo. Marka guud ahaan waa lagu fiican yahay oon geygan hadeertaan dadkan Soomaalidana siyaasadeeda waxaan u malaynaa wax badan oo hadda ku kala qarsoon inaysan jirin. Dalkan burburkii uu soo maray iyo meeshii laga keena waad ogtihiin. Dowladnimadu waa qor isku dhiib, maalinba meelay soo marayday. Wixii uun ka dambeeyey dagaaladii sokeeye iyo hogaamiye kooxeedyadii uun dalkan ka jiray iyo dowladnimadu maalinba meelay imaanayday. Carta laga soo bilaabo ilaa aan ka nimaano meeshaan hadda maanta aan joogno, sanadba uun sanadka ka dambeeyey ama teram kasta oo madaxweyne la doorto teramka ka dambeeyey waxba uun kusoo kordhayay. Labadii hadda doorasho ugu dambeeyay dalka gudihiisa ayaa lagu qabtay oo dadka Soomaaliyeed ay wax ku doorteen. Sanadkii hadda lasoo dhaafay 2016 dadku inay uun aadaan doorasho qof iyo codaha ballanteedu aad, laakiin ma suuro gelin duruufaha uun dalka ka jirana waad ogtihiin oo hadda laidinkaga sheekaymayo. In dalkii oo dhan doorasho qof iyo coda laga qabto shuruudahay u baahan tahay iyo caqabadaha jira iyo sidoo kale imkaaniyaadka ama resourceska dowladnimada Soomaaliya ay heli karto, oo mid maamul leh, oo mid amni leh, oo mid dhaqaalo leh, oo mid bulsho leh, wax aada u ballaaran waayo runtii. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu in uun sanadyada soo socda ama 2020 ha noqoto ama wixii ka dambeeyaba ha noqotay, dalkan uun mar inuu gaaro doorasho uun qof iyo coda oo qofka Soomaaliyeed lagu doorto waxqabadkiisa iyo ballanqaadka ummadda ugu jeedinayay, aan la dhihin kana uun ugu tun weyn iyo kana uun qabiil hebela. Waan rajaynaynaa xilligeeda inaan gaarno. Dowladnimada hadda uun maanta meeshay joogto waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay hore uga sii dhaqaaqdo dalka. Sidaad la socotiin, xilligii uun Mbagathi lagu soo seexay 2014-kii waa tii la yidhi federaal ha laga dhigo. 2012 nin dadkii lasoo kowsadaan kamid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ka mid noqday. Federaalkaas la sheegayo lasoo qaata 2004-tii ilaa 2012 ma jirin si rasmiya inuu uun uga dhaqan galo dalka. Hal maamula ka jira markii annagaan imaanaynay, kadibna waa kuwii maamuladii ka dambeeyay ay samaysmeen oo ay ugu horreyday Jubbaland, kadibna ku xigtay Koonfur Galbeed, kadibna Galmudug la sameeyey, kadibna Hirshabeelle. Gobolka Banaadirna waa rajaynaynaa insha Allahu inaan isagana uun sida ugu dhaqsiyaha badan ugu samaysmo. Sababta uun ugu samaysmi waayana waxay ahayd uun maqaamka magaalada Muqdisho dastuurka kumeelgaarka oo hadda uun Soomaaliya ay haysato ayay ku qorneed. Marka procedure ay muhiim ahayd in la maro ayaa jiray oo golaha shacabka iyo laga sugayey, ii sheeg maxay ahayd, aqalka saraba iyo dib eegista dastuurka lagu sameynayay oo iyada ruuxeeda qayb ka ahayd, sababto ah shardi ku xiran ay ahaydba dib eegista dastuurka in maqaamka magaalada Muqdisho lagu xadido. Waan rajaynaynaa marka insha Allahu hadda teermkan baarlamaanku uu shaqaynayo ilaa 2020-ka inay suuragal ku noqoto arrintaas dhamaystirkeeda.
Allah. Marka soo dhawaada meelo gooni
Waa xildhibaane, aad iyo aad iyo aad baad xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaas Muqdisho bal su-aasha ugu horeeyaan ka bilaabo. Muqdisho dowladdii hore iyadoo wax soo dhadhaweysay oo wasiirkii arrimaha gudaha hore uu meel fiican wax soo gaarsiiyey oo almost dadba loo saaray oo ay kasoo talinahayaan maqaamka siduu noqonayo ayaan ogeyn. Dowladdan cusub markay dhalatay waxaa moodaa dad yar mooye intii kalena dadku aysanba meeshiiba ka baxday. Maxaa dhacay oo arrintaas ma xagga xildhibaanada ka socota, ma dadka Muqdisho, xaggee arrintaa loo eedaynaya? Ma dowladdan ogolayn? Maxaa Muqdisho hor istaagay? Marka kan waxaanu islahayn way dhismaysaa.
Runtii horta teramkii hore hadda waxay u agaagi weyd waxay kamid ahayd, sidaad la socoto, baarlamaanka federaalka golayaashiisu ay ka kooban yihiin laba aqal oo aqalka sare iyo golaha shacabka. Sidaad la socotona dastuurka kumeel gaarka hadda aan haysano qodobkiisa 9aad ayaa ka hadlaya magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay marka maqaamka magaala madaxda federaalka Soomaaliya waxaa go'aaminaya oo go'aan ka gaari doona, go'aan laga gaari doonaa dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaara ka soo saari doonaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka sanadkii 2012 ma jirin aqalka sare, sababtoo ah laguma heshiinba qaabka oo loo dhisayay. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyada ka imaanayaan, dowlad goboleedyana ma jirin oo Puntland keliya oo samaysneed, kuwa kale ma aysan samaysnayn. Marka waktigan lagu qaadata maamuladaas in lasoo dhiso, haddana in lagu heshiiyo senatarada qaabka loo qaybinayo ay ku imaanayaan, dowlad goboleedyadaas uga imaanayaan. Finally on waxaan kusoo guuleysanaa hadda 2016 in la helo labadii aqal ee dastuurka uu sheegayay. Sida aad la socotid marka waxa sharciga laga raba inay sameeyaan waa labada gole isheeg baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Roolka marka ay ku yeelanayaan bulshada meeshaas degan iyo maamulka meeshaas ka jira iyo xataa xukuumadda roolkeeda waa rool oon fududayna ma ahane. Sharciga waxa laga raba golayaasha waa inay sameeyaan. Bulshadu dabcan waa is abaabushay, shiraraa la qabtay arrintaas looga hadlayo sidii maqaamka magaalada Muqdisho go'aan golayaashu uga gaari lahaayeen. Aqalka sare hadda waxaa jira motion ay soo propose gareeyeen ama soo jeedin oo ay leeyihiin sharciga hala sameeyo. Golaha shacabka sidoo kale waa ka socota discussionada arrintaasi ku saabsan. Waan rajaynaynaa marka insha Allahu bilaha soo socda inay fududaato arrintaas sidii go'aan inta looga gaaro iskula meel dhigi lahaa. Marka sidoo kale guddiyadii hore oo shaqaynaya iyaga ruuxooda oo dib eegista dastuurka, guddiga madaxa banaanaa iyo guddigii baarlamaanka federaalka u lahaa, gaar ahaan golaha shacabka, ra'yigay kasoo jeediyeen jira iyaga ruuxeeda dib eegista dastuurka, nidaamka Soomaaliya ay qaadanaydo, maqaamka magaalada Muqdisho qaabka loo dhigayo, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba lagu soo jeediyay ayay ahaayeen. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu si deg deg in inta loo gudagalo arrintaas bilaha soo socda miramar ay noqoto.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad ee maamulkii Hirshabeelle waxbaa ku dhacay, maamulkii waa kan khilaaf baa dhacay, madaxweynihii waa laga qaaday baa la yidhi, haddana uma jeedno wax dambo iyo khilaaf badan baa jira, dhibkii laga soo marayna waana ogey. Arrintaas xagee bay maraysaa? Maxay noqon doontaa intaad ka og tahay?
Runtii maamuladan horta samaysankoodii dhib aad u fara badana laga soo maray. Dadkan ayaga ruuxooda Soomaalida isku jiiditaankooda iyo inay wax wada wadaagaan iyo in la isku samro waxaad moodaa inay aad iyo aad iisheeg baalkile ugu dhib badan tahay. Weliba hadda goboladan dhexe Soomaaliya amaba koonfurta Soomaaliya marka un la fiiriyo dad uun nidaamka aad ugu nugul inaysan ahayn ayaad moodeysaa. Taas ayaa keentay marka in uun dadkii ayagii oo maslaxadoodii laga shaqaynayo oo laleeyahay war waxaana dantiina ku jirta hayeela, mararka qaarkood ay u arkaan in dan qof oo ku wato gooniye. Laakiin anagu hadda intii aan joogna 4-tii sano lasoo dhaafay aadaan ugu dhabar adeegnay in maamuladaas ay samaysmaan oo weliba gudaha dalka lagu sameeyo faragelin Banaanka aan loo hogaansamin. Dadku markay waxay madax banaan yihiin oo la isku jiidayey oo sanadii soo qaatay iyo bilooyin ayaa uun looga shaqaynaya arrintaas sidii mirdhal ay u noqon lahayd. Haddana uun khilaafkaas Hirshabelle ka yimid wax aad iyo aad runtii looga xumaado weeye. Haddii uun wax jiraanna waxay ahayd institutionadaas uun jira inay ayaga ruuxoodu ka fakaraan oo wixii jira ayagu hoos u xalistaan. Xilligii hore dowladdii hore ay jirtay waxyaabahaas oo kale markay soo baxaan uun faragelina lagu samey jiray oo la dhihi jiray war waxaan maslaxadiina kuma jirtee sidaan iyo sidaan waxaa loo toosiyo, waxbaa lala toosin jira dadka. Tabashooyinka dadku ay kala qabaanna noocan ma waxaa la isku dayi jira qaab uun degan oo dowladnimo in inta loo wajaho iyada ruuxeed wax looga dhaadhiciyo. Hadda roolkii dowladdaanu ay ku lahayd sidii dadkaasna laisku fahamsiin lahaa xukuumadda hadda jirta, waxaan isleeyahay runtii inuu meesha uun aad uusan uga muuqanaan dareemaynay. Tuhunna waa jiray ah in hadde maamulada ayaga ruuxooda qaybo kamida faragelin lagu sameynayay oo wixii horoo samaysnaa qaab ay ula jaan qaadayaan inaysan u arag dadku un hadda meesha joogay. Laakiin un waxaas iska tuhmo guud waaye. Waxaan rajeynaynaa dalkan maslaxadiisu inay ku jirto, waanan aaminsanahay in la isku tanaasulo. Haddii dhib yimaadana institutionada u dhisana la dhisay, baarlamaan ay leeyihiin, golo wasiiray leeyihiin, odayaal guurtiya oo maamulka soo dhisay leeyihiin oo ka dambeeya, in inta la fariisto si degan wax la iskugu sheego la iska
Halkaas su'aal yaroo kooban, xildhibaan, halkaas su'aal yaroo kooban. Kiliibyo iyo cajalado badan oo banaanka usoo baxay oo dee hadda codadah baa jira oo caddayn ah in dawladdu ka dambeysay, oo dee baarlamaankiiyo hadlahaya, adigu ra-iisul wasaare oo hadlahaya, intaaba waa la hayaa oo waanu daawanay. Adinku inaad aragteen iyo in kale ma aqaanee. Haddii caddayntaasi ay soo baxday, maxaa baarlamaanka u faragelin waayey Soomaaliya arrintaas? Mise ka warqabtaan horta in arrintaasi ay kiliibyo loo hayo oo caddayna?
Runtii waa maqalnay oo waxaas waan aragnaa maalin kasta. Dadkan hadda Soomaalidan waxaad moodaa inaysan mararka qaarkood siyaasadda aan loo wada bislayna waa dhici kartaa, amaba markaas un waxa hortooda ka muuqda ay ka fekerayaan, laakiin waxa lagu ciyaaraya cawaaqibta ka imaan karta iyo meesha wax laga keenay aysan wada dareensanayn dadku wax jiri karo waaye. Annaga roolkanagu ka baarlamaan ahaan faragelin kuma lihin maamul goboleedyada baarlamaanadooda iyo xukuumadahooda iyo madaxweyneyaashooda. Annaga faragelintoosaan kuleenaha lama arko. Cidda la rabaa arrintan inay isku jiido oo la isku tanaasulo oo si degan wax la iskugu sheego xukuumadda iyo madaxweynaha in roolkaas ay qaataan. Waan aaminsanahay in laga gaabiyo runtii arrintaas in wax laga qabto xilligii bilowga ay ahayd. Markii dambe oo hadda baarlamaanku go-aanka u qaatana, waxaan aaminsanahay inay qasab ahayd dowladdu inay uun dhinaca raacdo, inay uun madaxweynihii hore dhahdo asagaa sharciya hala yeelo, iyo inay dhahdo go-aanka baarlamaanku qaata ayaa sax ahaa. Labadii go-aan oo mid qaateen. Marka wixii hore uun rool ahaa ay ku lahaayeen ama gacan ay ka geysteen ii sheeg in meesha uu ka baxo madaxweyne Cali Cabdullahi Cosoble, waa wax hadda laga soo gudbay. Sidoo kalena markii hadda meesha ay tageen oo loo diray ii sheeg baalka la yidhaahdo wafdigii xukuumadda ka socday iyo xubna golayaasha baarlamaanka kamid ahaaba, markaan wareysano waxay meesha kusoo arkeen ay nooga sheegeen waxay ahayd in madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii baarlamaanka ama doorashadiisii ay isku dhinac xigeen oo ii sheeg iyo guddoonkiiba ay isla socdeen, Calina uu gooni ahaa. Sidaas daraaddeedaan go-aankan ku beesgarayna yidhahdeen inaan qaadano oo aan dhahno ii sheeg baalki la yidhaahdo aan ka bixino. Sidaas hadeertan annagu aanu aragno doorasho in la aado, madaxweyne la doorto. Marka dee go-aankii haddii uu dhacay in aan golayaashii meesha ka jiraan la xushmeeyo oo go-aamadoodii la qadariyo, dadkii wax tabanayana la isku jiidjiido, labaduba meeshay ku jirtaa. Marka dadka deegaanka mas'uuliyadda koobaad ku dhace roolkii fududaynta ahayd oo xukuumaddu ay lahayd oo madaxweynuhu uu lahaa, haddii meesha ay ka baxdo dadka deegaanka iyo golayaashiisa u dhisan iyo odayaasha guurtida laga rabaa inay go-aan inta qaataan waxooda aysan ka burburin, ayagu ay ka tashadaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, intaan maamul goboleedyada baan weli ku jirnaa. Maamulka Galmudug ayaan dhaweyd waa tii xaaladuhu soo maray, waxba uga laaban mayno. Ayaan dhaweyd Generaal Gaal baa tegey, wuxuu isku dayey inuu isku soo daro Al-Sunna oo raggaa Dhuusamareeb joogay iyo Cadaado raggaa jooga maamulka Galmudug. Arrintaa iyada maxaad war naga siin kartaa? Xaggee xaaladaa maraysaa? Maxaad adinku rool ahoo haddaa baarlamaankii gobolkaa kasoo jeeday tihiin ee ka qabateen? Masiida arrintaas adoo soo koobaya.
Waa.
Maasanta horta meeshaan gobolkan Galmudug waxaan u malaynaa mushkiladaha ka jira iyo caqabadihii oo soo maray waa og tahay, iyo dhibkii aan kala kulanna markii la dhisayay 11 bilood inagu qaadatay in la yegleelo. Labadii bilood ugu horreysay Dhuusamareeb iyo Cadaadaa la kala siiyey, may inta may inta. Afartii bilood oo la joogana waxay ahayd in dadkii isu keenistoodii wax loo qaybiyo iyo inay wax isku waafaqaan oo horta ay aqbalaan inay wax wada dhistaan ayay ahayd oo waqti dheer naga qaatay. Alxamdulillah, guulaa laga joogaa. Marka hadda la fiiriyo maamulada Soomaaliya ka jira, maamulkii uun dhinaca transparencyga ama shafaafiyada uun ugu horreeyay inuu yahay runtii lasla qabay, faragelin aysan ku jirin, dadka jaanis loo siiyey inay iyagu dadkii matali lahaa ay soo xushaan. Nidaam kasta oo hadde markaas jooga waa la istuhma, oo taas hadde wax iska caadiyaba waayaba in qofka adoo maslaxadiisa ka shaqaynaya ama wixii inay hagaagaan juhdi badan gelinaya in la yidhahdo qofkan waxa uu ugu mitidayo dan gooni uu ka leeyahay, wax iska dabiiciya waaye. Laakiin un akhirkii meeshii in dadkii deegaanka 11 beelood inta la isku keeno, wax ku heshiiyaan, nidaam samaystaan oo odayaashii dhaqanka la xareeyo, golihii baarlamaanka ay soo xulaan, dastuur la sameeyo, iisheeg gaalka la yiraahdo ergo inta lasoo arooriyo qaybihii bulshada ka kooban ay ansixiyaan dastuurkii, kadibna dhismihii baarlamaanka ay ka dhalato guddoonkii oo la doorto iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii. Process dheer oo lasoo mara ayuu ahaa oo Ilaahay guuleeyey, waqti badan iyo juhdi badan iyo qarash badan ba ku baxeen arrintan. Marka Al-Sunna Waljamaaca iyo Galmudug arrin in muddaa soo jiitamayda ayay ahayd runtii. Dowladdii horena dhowr jeer isku dayday in arrintaas dhexdhexaadin laga galo. Mararka qaarkood bisay la-aan dadka dhexdooda way jirtaa, sidoo kale faragelin waa jirtaa, isheeg maxay ahayd banaanka ka imaanayda iyada ruuxeeda oo aasaaskeeda markii hore ou ahaa dhismihii maamulka Galmudug in dowladaha qaar ay doonayeen inay rool ku yeeshaan. Roolkoodii markii ay waayeenna sidii saameyn loogu samayn lahaa maamulka oo wax looga dhimi lahaa iyo la isku dayi lahaa in saameyn ay ku yeeshaan oo dadkii saameynta ku yeelan lahaa lasoo geliya, iyadana qayb ayay ka ahayd. Dhowr jeeraa la isku dayay in arrintaas uun xal laga gaaro. Markii hadda madaxweyne Cabdikariin meesha uu ka baxay, laakiin wafdi xildhibaanaa iyo wasiiraha ay meesha aadeen, anugu kamid aan ahaa, oo la isku dayay in doorashadii dib loo dhigo. Kadibna tiimka Al-Sunna Waljamaaca gobolada dhexe jooga loo yeeray, iyaga ruuxooda meesha lagu xasbay in muddaa hadalka uu socday. Bisay la-aan inay jirto runtii waa dareema, iyo faragelintaas aan sheega labaduba meesha way ka muuqatay. Laakiin dadka la rabo inay un deegaankooda u tashadaan oo wax isku waafaqaan oo hal dhinac wax iskula jiheeyaan dadka deegaanka degan weeye. Maamul la-aan iyo dowlad la-aan intii Soomaaliya soo martay inay ku filantaan aniga aaminsanahay. In la isku madax baneeyo way taa runtii oo iyaga dadku ay tashadaan. In badanna hadeertaan oo waktiga ama xukuumaddii hore ha noqoto ama midda hadda joogta ha noqoto, way isku dayeen in arrintaas ay wixii ay ka fududeyn karaan ay ka fududeeyaan. Wadahadalkii hadda weli waa socdaa oo lagama quusanin. Waan rajaynaynaa in guul laga gaaro, laakiin un caqabadaha jira dadka deegaankuna qaybay kuleeyihiin inay qaybtooda ka qaataan, oo adinka ruuxiina bulshooyinkiina banaanka ku nool aad isku dayin dadka inaad la hadashaan oo geedgaraydaan oo odayaashii dhaqanka lala hadlo oo maamuladii meesha ka jira lala hadlo oo waxaad fududaydaan. Waxaan isleeyahay roola idinkaga banaan idinkana. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu inay guul ku dhamaan doonto. Jananku waa tegey Galmudug, waa arkay qoladan Al-Sunna Waljamaacana isagaaba ka yimid. Weli caqabadihii isku jiidjiiditaanka iyo farqiga u dhexeeyey meesha waa ka muuqdaa, laakiin waxaan isleenahay haddii uun juhdiga la mideeyo, dadkuna ay muhiimadda ay leedahay in ay waxay leeyihiin ayagu ay dhistaan oo ilaashadaan ay fahmaan iyo muhiimadda maamulka uu leeyahay dhisitaankiisa, waan aaminsanahay in guul laga gaaray.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhinaca federaalka iyo Xamar baan u laabanaynaa. Wiigagan hadda lasoo dhaafay, labadii wiigood lasoo dhaafay, waxaa jiray arrimo ka jiray Muqdisho iyo Galmudug iyo nin korneyl ahaa oo lasoo qabtay magaaladaas dowladdu wareejisay. Bal arrintaas maanta oo wasiiradu, bal arrintaa noo dulmar. Laba su-aalo, saddex su-aaloodna waa kaa weydiinaynaa haddii Ilaahay idmo. Adigana maanta dee wasiiradu ma aqaan dee heshiis iyo waxbaa waxunbaa isku dhex diidaa, bal arrintaas.
Waa mahadsantaha. Ninkaan horta nin muwaadin Soomaaliyeed ayaan aniga aaminsanahay, ka tirsanaayo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba qaybtii 21aad geeskeeda Dhuusmareeb ka tirsanaa, dalkan joogay. Qofka muwaadinka Soomaaligaana meel kastuu joogo xaq uu leeyahay inuu meesha rabo ku noolaado, la doorto wax la doorto. Aniga hadda dhib ou dowladnimada Soomaaliya ku hayay ama dowladaha nabadgeliska aan nahay uu ku hayay oo aan ogahay ma jirto. 3dii sano lasoo dhaafay dalkan uu joogay, dhibaato hadda uu geystay waxaan ku ogeyna ma jirto. Arrinta ay ka hadleen heshiisyaa jiray iyo qaabkaasaan u dhiibnay iyo waxaas hadda xukuumaddu ay justificationka ka dhiganayday, waxay taa wax uun madaxgeeda la dhaca inay tahay. Hadda waxaasaas ama sharciga u hayaan inaysan jirin aan anigu aaminsanahay. Sharciga dalku waa cad yahay, ama ha noqoto midka citizenshipka 1952gii, ama ha noqoto dastuurkan hadda kumeel gaarka anagu aan leenahay. Asaga caddaynaya qofka muwaadinka Soomaaliga ayuu yahay, maxaase muwaadin lagu noqdaa. Sidoo kale dhiibitaanka la dhiibay, justificationka loo sameynayo ama cudurdaarka loo sameynayo, runtii inaba mid maqbuula ma ahayn, mid xadgudubka oo ahaa dastuurka dalkan yaalla iyo nidaamkii shuruucda u degan. Qofka muwaadinka Soomaaliga xaq uu leeyahay, xuquuqdiisa in lagu tuntana runtii wax aad iyo aad looga naxayay ahayd. Arrinta isdhaafsiga eedeysanayaasha ama dambiilayaasha, dastuurkan isaga ruuxiisa waa qeexaya, qodobkiisa 36 ayaa ka hadlaya in arrintaas ay u baahan tahay sharci baarlamaanka soo saaro oo dowladda Soomaaliyana ay qayb ka tahay heshiiskaas ka gelayo iyo mid caalamiya. Meel ay uga qoran tahay lama arko in muwaadin Soomaaliyeed inta la qabto dowlad shisheeye loo dhiibo. Runtii meel hadda shuruuc lama uga dhigta lama arko. Iskaba dhaaf muwaadin la dhiibe, xitaa qofka ajnabiga ee dalka soo carara ee jamhuuriyadda Soomaaliya kusoo gala inuu qaxooti yahay, uu soo cararay oo la og yahay, sharcigana uu fasixmay in dib lagu celiyo dowladdaas, oo dee qawaaniinta caalamigana ma qabto oo Geneva Convention, dastuurka anagana aan qabnana ma qabo, arrintaas waa diidan yahay. Marka waxay ila tahay arrintaas arrin oo meel ka dhaca inay ahayd. Arrinta ay usoo daliishadeen heshiis horaa jiray, anigu ma aqaana heshiiskaas hore noo keenaan iri oo aad u daliishateen in arrintan Qalbi Dhagax dhiibitaankiisii. Meelna waxay leeyihiin dee annaga heshiisyadaas waxay ka hadlayeen inay iska kaashadaan wadamada Soomaaliya iyo Ethiopia amniga iyo in wax carqalada aysan xuduudahooda ka imaanin oo dowladuhu aysan isdhibaataynin. Dhinacaasna waxay leeyihiin waa heshiiska saas u dhigayay. Dhinaca kalena waxay ka hadlayaan arrin sharci ku fadhida oo dastuur ku fadhida oo ay intay ku xadgudbeen muwaadin Soomaaliyeed. Marka laba shay oon isqaba karin arrintii aad meesha uga muuqatay. Arrinta ay ka hadleen tusaale ahaan oo qayb ugu soo dabaali lahaa dhibaatooyinkii dagaalkan dhaliyo sidii loo xallin lahaa, labadii dowladood sida iskaga kaasha lahaayeen in kooxaha nabaddiidka aysan ka faa'iideysan carqalad inay ku noqdaan, si arrintaasu aysan dagaalkii markamba meesha uusan uga imaanin. Waxa aan ka wada hadalna waxaasay ahaayeen deegaankay quseeyeen. Alxamdulillah waa lagu faa'iiday oo maalinkii ugu dambeeya dagaal meeshii ka dhaca, dadkii ayaga ruuxooda fursad ayaa loo siiyey inay maamuladii kamid noqdaan oo ciidamadii kamid noqdaan oo baahiyahooda usoo gudbiyaan dowlad deegaanka meesha ka jirta, oo dadka Itoobiyaanka ah meesha degan ama Soomaalida isha gaalka la yiraahdo gobolkaas kilinka ku nool iyo Soomaalida hadda gudaha Soomaaliya ka timid laakiin deegaankii la degan oo xoola dhaqatada isku xuquuq noqdaan oo loo ogolaado fursad siman inay isha gaalka la yiraahdo ka helaan adeegii dowladnimo, wax lagu faa'iida ayay ahayd. Marka arrinta meeshaas ayay qusaysay. 2 sanaa kusoo wareegtay heshiiskaas. Waxay yidhahdeen marka maadaama meesha looga wada hadlay in aysan kooxaha nabaddiidka aysan ka faa'iidaysanin, arrintaasaan annagana ninkan inuu Shabaab ka tirsanaay aanu arkaynay, ONLF inay urur argagixisaa tahaan annaga u arkaynay, aanu aragnaa. Marka sidaas daraaddeedan ninkaan ku dhiibto waxyaabaha hadda cudurdaarka ay ka dhiganayeen. Aniga meel hadda ONLF aan kusoo seexinana maan ogeyn, kiiskeedana kaba waan hadlin ONLF iyo wax kushaqeeya. ONLFna urur argagixisaa hadda anagu ma naqaan, oo hadda meel uga diiwaan gashan yahay lama arko. Soomaaliya hay'ada caalamiga qayb ka tahay oo urur goboleedka IGAD kamid yahay, Jaamacadda Carabta kamid tahay, African Unionka kamid yahay, isha gaalka la yiraahdo UN-ku kamid yahay. Meel ay uga qoran tahay ururadaas caalamiga oo ii sheeg maxay ahaday Soomaaliya qaybta ay ka tahay inay tahay urur argagixisaa ma jirto.
Madaxdooda hadda waa la yaqaanaa oo wadamadan Yurub iyo Maraykanka ay joogaan, guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenkooda, dhammaantood niman la yaqaano waayo, niman hadda qarsoon ma ahan oo laleeyahay xaggey joogaan. Dalka keliya oon u aqoonsan inay yihiin argagixisana dowladda Etoobiya waayo. Marka nasiib darray ahayd in golaha wasiirada maanta inta shiraan ay mowqif qaataan ay leeyihiin urur argagixisaa waaye, ayagoo haddii xataa adduunku intiisa kale isku soo waafaqaan dalka sida goonida ay u taabanayda ayaga ay yihiin oo ay ahayd qolada ugu dambaydo ka fekeri doonto inay noqoto. Tan labaad, in la yiraahdo argagixiso waaye, shuruuday u baahan tahay, shuruuc ay u baahan tahay, hay-adaha dowladdu inay isku tixgeliyaan oo inta laga shiro sharci laga soo saaray u baahan tahay. Laakiin muwaadin Soomaaliyeed in inta la dhiibo kadibna dib inta laga shiro la yiraahdo go-aanaan qaadanaynaa liis argagixisa aan ku darno si iisha gaalka legislation lagu helo dhiibitaanka nagi, arrintaasi dastuurka iyo shuruucda dalka u taala xadgudub ayay ku tahay. Waxaa aad iyo aad looga xumaadana waa arrinta.
Aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Heshiiskii haddaan ku noqdo, waagii dagaalku dhacay oo adaadeen waan ini ogeyn, dadku meesha ay ku dagaalameen waxay ahayd meesha Soomaali Galbeed la yidhaahdo, inta Galgaduud ay kasoo gaar dadku ay Galgaduudeedba ha ahaadeen, taas waan isla ognahay. Laakiin dee meesha uu ka dhacay oo dhibku ka dhacay Soomaaliya 7 kilomitr, 8 kilomitr wax dhan bay un dhulka soo galeen haddii dagaalku dhacay. Heshiiskaasi iyo heshiiska Cabdikariim Guuleed oo asna uu maantay idaacadaha kulliiba ku jira, maxaa labadaa heshiis kaliya loo soo qaato? Soomaalidu dee meelahaas Somaliland baa la geli jirtay heshiisyo, Puntland baa la geli jirtay. Maji maxaa Galmudug loo soo qaatay? Ma dawladdu ma dhibaatay halkaas bay ka wadaa? Waay heshiisyadaa keliya labadeenu keliya oo isku degaan ah maxaa loo soo qaatay? Muxuu yahay riisika loo soo qaatay heshiiska oo dawladda banaanka? Miyaa dembisan ma tahay in heshiiskaas oo kale qof Soomaaliya ama arrimahaas oo kale lagu ablagareeyo? Dembi hadduu yahay, yaa iskale dembigaan?
Dowladahan horta, dowlad goboleedadan kulligood heshiisyay la soo galaan oo waa tagaan oo dowladdan dariskaana Etoobiya maalin kastay un joogaan oo shirka ku qabsadaan oo heshiisya la saxiixdaan. Kuwo kaloo ii sheeg wadamo kale heshiisya lasoo saxiixaan, haddaba kuwa kamida dalalkii ii sheeg baysaskay lahaayeen iyo ii sheeg maxay ahaayey xarumihii ugu muhiimsanaa lagu wareejinayo laleeyahay wadama shisheeye ha qaateen oo ayaga saldhigii ay ka dhiganayaan. Marka taas wax iska dhaca waaye, laakiin aniga waxaan aaminsanahay kiiskan oo kiis siyaasadeed uu ahaa, ujeedo siyaasadeedana laga lahaa. Intaan aaminsanahay intaas inay taan aniga kulleyba ila tahay deegaan dad qabiila iyo maamul deegaankaas ka jira dhibka dhex dhacay inta la taga la heshiisiiyey in heer federaal inta xukuumada shirta ay yiraahdaan heshiiskaasaan apply garaynay, waa wax aad iyo aad looga xumaaday waay. Waa Cabdikariimna meesha wuxuu ugu tagay waxay ahayd arrintaas oo kale, xuduuddan hadeertaan dadka un ku nool dagaalku un saasuu saameynta ugu yeeshay. Weliba marka hadda la fiiriyo dhulkan hadda xuduudda ku teedsan, dadka sida goonida ay u taabanayday oo hadda uun dhibkaas uu ka dhex dhacay un waxay ahaayeen Cayrka iyo Mareexaanka iyo ii sheeg Sacdi Saleebaan. Marka meelaha ugu badan oo xuduudda dadka ayaga iyo maamulka ama ciidamada riibo afartaas waxay ahaayeen qabiil ama jufo. Marka taasaa marka ii sheeg keentay in dhowr jeer meesha inta iskugu laabano maamulka Galmudug, dhinaca kaloo Hiiraan xataa isaga ruuxiisa mushkiladda dhowr jeer ay ka dhacday, dhinacan kaloo Bayo Bakool sidoo kale mushkiladda dhowr jeer ay soo laalaabatay. Laakiin annaga labadanada qaybaha aan u tagna qaybtaas un Galmudug ay ahayd, xalana laga gaaro heshiiska markii la gaaro sidiiyaa uun mushkiladii ku istaagtay. Marka in heshiis beela deegaankaas degan iyo maamulkaas Soomaalida lagu dhexdhexaadinayo heshiis looga gaaray heer federaal ay usoo riixdaan, waxaan u arkaa un mustawahooda dowladnimo heerka uu gaarsiisan yahay runtii ka turjumaya dadkii go-aankaas qaatay. Tan labaada meesha ku jirtana waxay tahay arrintan isku dhiibidda eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha sharciyaday u baahan. Sharciguna inuu baarlamaanku soo baasgareeyo, isaga uu keeno, golaha wasiirada soo gudbiyaan, baarlamaanka la geeyo, laga doodo, la ansixiyo, kadibna madaxweynuhu inta saxiixo.
Xildhibaane, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Su-aalahaas waxa kan madaxweynihii waddankan Intii arrintan ay dhacday, isagoo arrintan ummadii mudaharaadaysay, shacabkii dareemka oo meel walba ka kacay, dhowr baa baarlamaanka ka mid ah oo adiga iyo dhowr nin oo kale unbaa ka hadla. Madaxweynihii oo ka hadlaya maanan arag, baarlamaankii badidiisoo hadlaya maanan arag. Culayska intaan leeg oo madaxweynihii qarisay oo baarlamaankii intii badnaa ee ay u hadli waayeen, shacabkiina uu banaanka u taagan yahay, arrintaa maxaa keenay?
Walaa runtii dama aqaano habdhaqan hadda cusub oo dowladnimada Soomaaliya kusoo siyaadaa jiro la yihahda aamusnaan. Aniga dama aqaan aamusnaan waxay ka dhigan tahay. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa mushkiladu markay timaado inay wajahdo, ka hadasho, xalkeeda raadido, la tashato dadka ay khusayda. Aad iyo aad muhiim u tahay. Wax hadda midaan ku bilowda keliya inay taana aniga ma aaminsaniy. Dhowr shay oo saas oo kale dibkood usoo dhacay oo ay kamid yihiin arrintii qalalaastay Khaliijka Soomaaliya siyaasadeeda saameeyey ay kamid tahay, oo ay kamid yihiin gogashii dib u heshiisiinta loo furay Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca marka hadda laiskugu keeno magaalada Muqdisho, oo uu kamid yahay dhibaatooyinkii ka dhashay mashruucii xasilinta lagu magac daray ee xasilinta magaalada Muqdisho oo dadku si gooniya u saameynayay, dad gooniya, oo ay kamid tahay hadda khilaafaadkii dowlad goboleedka Hirshabeelle, uu kamid yahay xasuuqii beriga ka dhacay, oo ay ugu dambeyda hadda arrintan dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax. Waxaasoo dhan mushkilado taabanaya dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida geyga Soomaalida ku nool qaybo kamida ayay ahaayeen, ama guud ahaanba Soomaaliya. Dhammaantood dowladda markaa fiirida qaabkii u wajahayday mushkiladii markii ay soo muuqato oo laga wada hadlay la yidhaha waxaanu xalay u baahan yihiin, waa laga aamusay. Marka xalna ma noqon karto. Waxyaabaha hadda iska yeerin inay yihiin aan aaminsanahay haddii maalin iyo labo fikir inta laisku darsado arrintaas in la xallin karay, laakiin sida muuqata uun aamusnaantaasa laga doorbiday. Marka waa arrin u baahan runtii tashi in inta lagu laabta la yidhahdo war waxaanu sidaan ku shaqay karaan dalkan. Mawaqif waaweyn oo soo socota ayaa jirta oo ilaa laga gaarayo 2020 Soomaaliya hor yaallo u baahan in go'aamo ii sheeg ad adag laga qaato oo dib u eegista dastuurka kamid tahay, oo arrinta ii sheeg daal maxay aheeday ixsaa'iyaadka uu kamid yahay ama saba tirakoobka uu kamid yahay, daadejinta maamulada heer. Annaga waxaan keenay dowlad goboleed loo dejiyo heer gobol, loo sii dejiyo heer degmo, loo dejiyo heer tuulo, doorashooyinka iyo golayaashii deegaanka ay kamid yihiin, arrinta resource sharing uu kamid yahay ama qaybsiga kheyraadka dalka ay kamid tahay, siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca, cashuuraha, oo waxyaabaha deertan muhiimka oo ay tahay ii sheeg daalka la yidhaha Soomaaliya inay go'aan ka qaataan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo intaba looga heshiiyo, oo ay kamid tahay dib eegista dastuurka oo nidaamka la qaadanayo isaga ruuxiisa uu kamid yahay. Marka waxyaaba yar yar oo basiida haddii hadda maanta laga qaadan lahaa go'aamadaas waaweyn ee saameynaya mustaqbalka dambe ee Soomaaliya, ee qaabka siyaasadda Soomaaliya u ekaanayda ama qaabka Soomaaliyaba ay u ekaan doonto, waxaan aaminsanaha runtii wax aad iyo aad looga xumaado inay tahay. Annaga kolleyda golaha shacabka aan ku jirnaa, golayaasha marka baarlamaanka ama golaha shacabka ha noqoto ama aqalka sare ha noqoto, fikir aan iska weydiin doonaa insha Allahu doorka nooga aadan inaan ii sheeg aan ka qaadano. Waan rajeynaynaa inay madaxda hadda joogtan ay u fahmaan arrintaas inaysan munaasib Soomaaliya ku ahaaneyn, shaqaduna aysan ku socon karin, ay u baahan tahay tala wadaag, ay u baahan tahay go'aamo adag oo cadcad oo la qaato mararka qaarkood iyadoo qaraar in lagu dhiirado u baahan. Marka waan rajeynaynaa arrintaas, laakiin fifaalo fiican kuleeyahay ma aysan ahayn hadda wixii ka horreeyey. Waxa ka dambeeyana waxaan rajeynaynaa inay ka fahmaan aan isla xallin doono. Dowladnimadu in la isla qaaday ku habboon tahay oo institutionada dowladdu ay isla qaadaan. Annaga baarlamaan ahaan xukuumaddii madaxweyne hadda inaan lugaha ku dhegna ma rabno. Sidoo kalena hadda khaladaadka noo muuqda inaan ka aamusna ma rabno, oo wixii mas-uuliyada naga saaran dadkiyaa matalnaa, deegaanadiiyaa matalnaa, inaan ka hadalno dhaano war waxaan Soomaaliya uma qalmaan ha laga dhaafo, ama wadadan waa lagu soo daalay ama waa lagu jabay, ama gudaha godkan mar kale wadda ka gedisan aan qaadno, ama waxaanu sidaanay ku quman yihiin ha loo toosiyo. Marka annaga waxanagu tala soo jeedin iyo tusaaleynay oon ku kooban yihiin ma ahana hadeertaan waxa la dumiyey iyo waxaan la dabagediyey marnaba annaga hadda qorshaana kamid maaha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii baan ku jirnaa waraysiga. Laba su-aalood baa igu kaarta ama saddex su-aalood. Arrintaa hadda xasilinta dad badan baa ku dhintay.
Beelo badan baa banaanka soo istaagay. Beelahaasi waa beelo goleyba xasilinta Xamar bay ka jirtaa. Arrintaa Beriiroo kale dowladdii baana dilaysa oo waxa isdilahaya hadda dad shacab ah, dadkii Beriire mooye inta kaleo aanu arkaynay waa ciidamadii dowladda. Dowladdiina kama hadlayso. Maxaa xalan marka? See dadkii loo qancinayaa? Ma u muuqataa haddiina baarlamaankiinu dowladdii saa yeeshay iyo sidii wasiiradu u hadleen, haddiinan gacan saddexaad aysan imaan oo shacabka iyo baarlamaanka iyo xukuumadda u dhaxaysa, in ummaddaani ay qabiil u noqonayso iyo dagaal wixii foosha xumaayo lasoo dhaafay oo intaa far iyo suulkaa kusoo gudeen? Ma u muuqataa arrintii maanta?
Walla horta waa mararka qaarkood waa la dhihi karaa. Soomaaliyana sidaa la socotid hadda nidaamka ka jira iyo qaabkeeda qaab uun iska fragile waaye oo u baahan in wax badan la xeeriyo. Inta madaxweynaha, inta uu madaxweyne yahay, intuu nabadoonnimada nabadoon uu yahay, intuu nabadoon yahay badan 90%. Tobanka kalea uun qaab madaxweynenimada u dhaqma laga rabaa. Inta kale qaabkaas nabadooninta ah wax lagu soo wadi jiray. Haddana Soomaaliya kama fursa doonto in nabadoonintaas wax lagu wado, sababtoo ah waa lagu dowladayna haddii la yidhaha dadka Soomaaliya wax badan ay soo go-anayaana jira. Waxaas marka waxay u baahan yihiin ilaalin goobihii oo dhaawaca u ahaa ee hadda qoloftiisii koreyda inaan la danqinay u baahan tahay. Sidoo kalena dowladnimadii inaan ayada ruuxeeda gorgortan laga gelin oo la dhuminin, iyadana wax meesha ku jira waaye. Barnaamijkan xasilinta qorshe amni oo dowladdii iyo bulshadii ay ku wada shaqaynayaan oo muwaadinkiina lagu ilaalinayo, amnigiina lagu sugayo oo laga fekera ma aysan ahayn. Wuxuuna iskaga soo dhexdhacay iyadu qaab dowladeed u muuqato, inta kubood inta kubood, yani in wadda inta la istaago nin askariya oo furin ka yimid oo soo aaday gurigiisii oo qorigiisa garabka ugu jiro, isku ilaalinayo naftiisii ku ilaalinayo, waddada inta loo istaago laga qaado qoriga oo aan waraaq laga qoray, oo asaga waa nin la yaqaano oo ciidan ka tirsan oo naftiisii halis ku jirta, cid waardiyena amnigiisa sugayda aysan jirin, oo in qorigaan uu sharci yahay inuusan sharci ahayn aan la kala hubsanaynin, xataa asigoo qaylinayo la waraniga waan ka tirsanahay guuta hebel, meeshaasaan ka imid, ninkaana taliyahayga, waa kana magacaygii, waa kana idikaarkaygii, aan la hubsanayna qoriga inta laga qaado origa su'aal laleeyahay, haddii kale waa ku xirayna, oo qorigii dukumenti inta loo sameeyo uusan noqonaynin maxay ahaaday hub gacan dowladeed galay, oo berrita kamaal haddii lasoo cadeeyo qofkaan inuu ciidan ahaa ama hubkaan hub dowla ou ahaa meel lagu hagaagayo qorigii laga soo qaada aysan jirin. Waa wax aad iyo aad runtii looga xumaaday ahayd, yani qorshe xumi meesha sometimes marka aniga ka hadlaya ama mararka qaar aan lahaa war dalkan wareegta iyo war-saxaafadeed uguma xukumi karay kamid tahay. Yani in idaacadda inta la yimaado, taliyaashii ciidamada yimaadaan oo wasiirada amniga inta yimaadaan ay yidhaahdaan saasaa la yeelaa, waa markaasaa soo baxday, waa in lagu dhaqmaa. Handagaadaas dadka dowladnimadii kusii diray ee dowladnimada wax kaalmaynaya maaha runtii. Waana ka hadalnay, haddana waa iska aragnay dadka mas-uuliyiinta arrintaas ay khuseydo in la dejiyo oo dowladnimadiina la ilaaliyo, dadkiina xuquuqdoodii la ilaaliyo, dadka iyo dowladduna isla shaqeeyaanna. Hadda un waxaan ku ballanay waayo waan rajaynaynaa inaysan wax ka soo laaban oo sidii hore oo orodka ahayd iyo handadaada ahayd inaysan waxba ku soconaynin. Waa la arkay, un aan uga faa'iidaysano dadka iyo dowladnimadu inaysan isnacin aaday muhiim u tahay. Arrinta ku saabsan qaladaadkan ciidamada ka dhaca, qaladaadkan ciidamada ka dhaca horena usoo dhici jireen, waana dhici doonaan, haddana waa dhacaan markasta runtii, laakiin way u baahan tahay un wixii in la controlo dadka xuquuq ay leeyihiin. Yani meela dhibka dhaca, dada la dila shacaba, cid ka hadlayda lama arko, cid dabagelayda lama arko. Waxaan isleenaha marka qaladaadkii un hadda heertaan la arkay oo in laga faa'iido u baahanay kamid tahay. Arrinta ku saabsan Beriire oo ku jirtay Beriire hadda heertaan waxa ka dhacay, dhibka ka dhacay, dhib ciidamo Soomaaliya geysteen ma ahayn, ciidamo ajnabiyaa geystay. Kuwii Gaalkacyo duqeynta ka geystay ruuxoodii ahaayeen waxa iyaguna meeshaan dhibka ka geystay. Dowladdana markii hadda aan ku qabsanay oo niri dadkan dad shacabay ahaayeen, waa la laayay, ayaga ruuxooda waa ku dhiira waayeen inay yidhaahdaan dowladihii ajnabiga ahaay oo ii sheeg gaalka la yidhaha meesha inta tegay dadkaasi laayay inay kula xisaabtamaan. Hadda kahor Gaalkacyo markii ay dhacday, annaga golaha wasiirada statementkiaan kasoo saar aan Maraykanka arrinta geysa dusha ka saaraynay. Puntland oo ayada ruuxeeda hadashay oo tiri dad shabaab aan meesha lagu laayay aan lagu dhaleecaynayo lalahaa arrintaas qalad ama gaf weyn ay ka gashay. Dowladda Maraykankana ay leeyahay waa inay magdhowna ka bixido, balajeesna ka bixido, wixii meesha ka dhacana mas-uuliyaddeeda ay qaadato. Saasaan usoo saarnay. Meeshaan dad shacabaa la laayay, kuwaasu ciidan ayba ahaayeen. Dadkii shacabka ayoo la laayay, dowladdii layday oo joogto oo laqaladaan ku galnay in mas-uuliyaddii xukuumaddu inta qaadato statement kii lamid ay soo saarto oo dhahdo dad shacabaad meesha ku leeya, mas-uuliyaddiinana waa inaad qaadatiin, xataa waa la kari waayo. Marka sometimes ma aqaanaa dee dowladnimadu qaabkaas ma ahane. Dowladnimadu dadkaa lagu adeegaa, xuquuqdoodaa lagu ilaaliyaa, sharaftooda iyo karaamadoodaa lagu ilaaliyaa, waana laga shaqeeyaa inay dowladdii dadkii isku ximaan oo aan la istacfin. Marka dib saas oo kalea, marka 70 kilomitr dowlad inta socoto dalka gudihiisa ku socoto, iyadoo ciidamo infantry wadata, dad shacaba meel kusoo layda iska soo laabato, cid ka xisaabtana aysan jirin, waa runtii aad iyo aad looga xumaado waayo. Laakiin haddana mas-uuliyaddii qayb kamidana waa qaateen oo dadkii dad shacab inay hayeen inay qabtaan, biyana laga bixiyo oo dowladdii mas-uuliyaddaas ay qaadato, waa runtii lagu ammaanay inay taan ayada waxay aaminsanahay qodobkaas waa laga soo dhalaalay. Laakiin ciidamadan ajnabiga ah dalka gudihiisa inta tay dad shacaba laynay, in ayaga ruuxeed wax laskaga ogaado u baahanto, arrintaas dib lagu laabto. Jilibay ka dhacday, hadda beriga waata ka dhacday, horena waa tii uga dhacday Gaalkacyo. Marka
Arrintaa Jilib, arrintii Beriire dowladdu meel fiican bay marisay, waa su-aashii u kaa dambeysay. Arrintaa Jilib iyo kuwa lamidaba horay u dhacay, arrintaa iyada ma laga hadlay oo ama baarlamaanku dadkuba ma ka hadlay arrintii Jilibeed? Hagee la dhigay iyada oo 8da qof iyo kuwo badanoo dee Soomaalida oo dhan ku dhaca?
Runtii waa isu sheegnay annaga golayaashanada inaanu kula xisaabtano xukuumadda oo la yidhaahdo dadkan muwaadiniinta la laayay oo dowladaha ay dhibaateynayaan ama ciidamo dowladeed ay dhibaateynayaan in xuquuqdooda laga hadlo. Marka waa socotaa midaan berigaa runtii aad dadka dareenkiisa usoo jiiday. Tan kaloo hadda Jilibna waa laga shiray, xildhibaanadana waa iska arkeen, odayaasha dhaqankana waa laga arkay. Waa rajaynaynaa in ayadana meel kori doonto haddii alla yidhaah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wax badan baa nala joogtay, waa ku fasaxaynaa. Halkani waa Gole 93 iyo 101.7 World Radio. Xildhibaane, golahan aad iyo aad baa lagaga support gareeya, Soomaalidoo dhan nin ay jeceshahay baa tahay sida aan u arkay intaan anu ka warqabo. Bal gabagabadaadii maxaad kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed? Maxayse filaysaa dowladdii hore oo Xasan adigu aad wasiirka ka ahayd? Waan garanaynaa xaaladeedii, waanu ogeyn howlaha iyo caqabadaha ka yimid. Midda tanna waan u jeednaayoo dee waa dowladdaas aamusanayaasha la yidhaahdo. Maxaa marka kula dardaarmaysaa? Maxaase ummadda Soomaaliyeed aad u werwersan hadda baad maantay noqonan lahayd?
Waa mahadsan tihiin. Marka koowaad aad iyo aad runtii isugu mahad celinaa inaad dadkiinii iyo dowladnimadiiniiba hadda walwalkaas aadka u faraha badan oo idinka hayo inay wax hagaagaan aad jeclaa lahaydeen. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, waana idinku dhiirigelinaa runtii inaad isku daydaan in dalka gudihiisa la yimaado, wixii qalloocana lala toosiyo. Talo iyo tusaale aad nagu leedihiin xildhibaanada ku jira golayaasha aad la hadashiin, kuwa wasiirada aad la hadashiin, oo ayaga iyo dadku inay isku xirmaan laga shaqeeyo, oo talo iyo tusaale loo soo gudbiyo, wixii laisla toosi karana laisla toosiyo. Qarankan in laisla qaado u baahan yahay, cid hadda keligeed gooni u qaadi karta ma jirto. Dhibaatadan Soomaaliya waa ku raagtay, waxayna u baahan tahay in si tartiiba loo soo sulsuliyo, waana sulsuli doonaa. Innaga kolleyba ka golayaal ahaan, golayaasha baarlamaanka korjoogta inaan ku leenahay xukuumadda iyo la xisaabtan iyo shaqadii inay socoto, wixii qaldanna inaan saxnaan isku dayaynaa si weliba tala soo jeedina oo waxaysan nooga halaabeynin, wixii toosanna inaan ku sabood garayno madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Annaga diyaaraan u nahay. Dee wax qaldan oo ujeednana kamaba aamusi karno, kamana aamusayno insha Allahu inaan toosino dhahno war waxaanu sidaan kuma qumane ha laga dhaafo, waa ku qarimayaan meeshaan waa lagu soo oomeeyaan, dib loogu laabanin inaan dhahno taladeeda geysanana waa ku qasbanaan doonaa insha Allahu hadii alla yiraahdo. Aamusnaantaana waa laga bixi doonaa. Waxay la tahay aamusnaanta waxa u geeya iyagu ruuxoodu cabsi oo maxay qabaan abaad qar ka dhacdiina. Marka in wax loo fiirsado waa loo baahan yahay, laakiin mararka qaar fiirsashadu way hadday sii qarimayaan gurigaaga hadda maanta haddii dab ka kaco uu holcayo, inaad banaanka inta istaagto iska fiirsatid wax micnaa sameynaya lama arko. Wixii aad qaban kartid inaad qabatidaa muhiima, iyadoo aanan lagu fududaanaynin go'aamadii oo sidii hadda dhacdaba in mas-uuliyiinta dowladdu ay kala hadlaan markaan arrinta Beriire laga hadlayo, Madaxweynuhu meel ka hadlo, wasiiradii midba meel ka hadlo, ii sheeg maxay taliyihii meel ka hadlo, oo runtii aan isleenahay uun wax ku fiican dowladnimada nidaamkeeda ma ahan. Marka fudaydkaasna uun aada looga sheegtaa hadda Soomaaliya waa ka jira, aamusnaantuna waa ka jirtaa. Marka labadooduba war xalay u baahan yihiin, xalkiina insha Allah waan ka qayb qaadanayna haddii Allah awoodda la ogolaado. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dadka ku dhiirigelidiin oo dalka la yimaado oo dadka mas-uuliyiinta ah oo xilalka idin haya lasoo waco, lala xisaabtamo oo la yiraahdo waxaana mushkilaad deegaanadii ka jira, dadka matalaydeen waxaana dhibaataha ka jira, maxaad ugu tala gasheen inaad qabatiin, maxaad ugu maqan tihiin? Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka waxaa la sheegay, waxaa la yidhahdaa ciyaarta ninka banooniga dheelaha garoonka ku jira iyo midka banaanka joogo oo fiirsanayo waxaa la caybsanaa la yidhahdaa midka banaanka joogo, sababtoo ah qaladaadka dhinac u muuqda oo kor uga jeeda. Marka idinku maadaama hadda aad banaanka naga joogtiin oo siyaasadii siday u socota aad arkaydiin, inkastoo mararka qaarkood suuragal ay tahay wax badan oo idinka qarsoon inay jiraan oo markaasna dadki aan lala wadaagi karin, idinkana marka aad fiirideen aad leedihin waxaan waa qalloocan yihiin amaysan saan ahayn, laakiin duruuf kalifayda ay jirto waxay inay saas u qalloocdaan, inaad ra'yigiina ku darsatiin aad iyo aad ay muhiim u tahay oo inta lala hadlo la yidhaahdo waxaan saan iyo saan annaga noola muuqdaan, ra'yiganaga wax ku qaybsada, wax lagu darsado oo qaabkaas aad ugu mutaabacaydiin, maadaama dadkii bulshada hadda indhaha u ahaana aad tihiin runtii. Oo hadda dadka qurba joogta waxaa un lagu tiriyaa dadka hadda Soomaaliyeed maanta lafdhabarta ay ku tiirsan yihiin dhaqaale ahaan, siyaasaddana saameyn kule runtii, oo hadda waa joogaan golayaashii dowladda aaday uga buuxaan, shaqada dalka ka socotana qayb lixaad lay ku yihiin. Marka adinka ruuxiina inaadan un ku ekaanin kor joogtayntaas aad soo faragelidiin oo dadka mas-uuliyiinta lala hadlo oo siyaasadda iyada ruuxeeda wixii ka qalloocan laga toosiye la yiraahdo, tala iyo tusaale inaad ku yeelatiin waa idin ku dhiirageli lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo caawa marti noogu ahaa golaha Dawla 93 iyo 101.7 World Radio. Aad iyo aad baad iskugu mahad celinaynaa. War fiican oo baahsan baana siisay, waa ku salaamaynaa. Aad iyo aad baa xildhibaan ku salaamayna.